Inkastoo aniga niyo gabdhihii caankaaba la igu dirayba oo gabadha hadday caan tahayba aan ka dhacayo, because waxaan ku haystaa gabdhaha cajiinka garaaca ee guriga jooga ee iska asturan ee aan la arkin ee iimaankooda qaba, meherkooduna uu yahay $300.
Sax, waa arkaa dad dhahay 300.
Gabadha aan caanka ahayn kaama ballaarinayso, media kuu soo fadhiisan mayso, ku caayi mayso, laakiin tan caanka ah any time bay kaa ballaarinaysaa. Beriq balaq dalaqdam, xaggu ka baxay meherkayga keen, maxaa balaayadaa ku geliyey? Ha, gabadh kameradaba ka cararaysa, aniga iga du awowgii cadaab iga jeedi ku dhahaysa oo aaban kaa ballaadhinaynin adoo helaya.
Sax.
Marka aan tashanno.
Waa si wanaagsan, aaday wanaagsan tahay.
Ammaanku waa sugan yahay, soomaa?
Kal iyo laab waa sugan yahay.
Wax daanyeera ma joogo?
May, ma adi soo taa dhahday wiilasha ha loo naxariisto, daanyeer yaan laga dhigin. Ani tiimkaadan ku jiraa, waa ogtahay, dadka oo aad kuu taageeraa kamid ahay soo marka.
I don't know, waxaan la xishoonaya. Ani adi markaan ku arko waan dhalaalaya un. Sababta ani adi markaan ku arko aan dib oogu degaya maxay tahay?
Say ku dhacday?
I don't know wallahi. Mar alla markaan ku arko dib unbaa u degaya un. Xaajiyadii mustaqbalka maa tahay? Ma iga burji weyn tahay? Ma og, xataa kelmad kuma dhihi karo.
Ay, anaa kuu sheegay hadda, waxaa dhahday aniga gabar caana ma rabo. Ani caan ma ihi, moogtahay?
Sax.
Caan ma ihi, soo maha?
Adigaa ogba, adaan ku weydiinaynaa maogteed.
May, caan ma ihi. Tiim faqiir gaangiyaa ku jiraa, caan ma ihi.
Meeqa sanaa Dubay joogtaa?
Sanadkaana 46 ah.
Ya?
Sanadkaana 46 ah.
46?
Haa.
Maxaa ka wadaa?
Micnaha meeqa sanaa dunida joogtaa midhino?
Abaayo, horta kaale, gabdhaha dhan sidaada inay u qurux badnaadaan baa ficnaanaya.
Way qurux badan yihiin, maadan arkin?
Waay, laakiin markaan ku hor fadhiisto aniga hadalka iigu dhegayaa. Weligay qof iga burji weyn oo i celin karaba adaan ku arkay. Miisaankayga caadiga aad tahay, because waa ay qabanaysaa. Mar kastoon isdhaho soo wada bax, fargadda aan qabtoon ridda haba dib baa u laabanayaa. Adiga gabadh Xawaadla baa tahay. Gabdhaha Xawaadlana quruxdii waan ku ogaa. Waxaan qurux ka badan order baa tahay, special order. Dalab baad ku timid adduunyadan, dalab baad ku timid, adoo kaartoon ku jiraa timid, ma garatay?
Sax.
Marka quruxdaadu waxaa weeye qurux bay dhashay. Gabdhaha oo adiga oo kaleetaana waxaan jeclaan lahaa aroosyo waaweyn oo ay u qalmaan iyo nin baari ah inay ay helaan ay guursadaan. Anugu waxaan jeclahay hal naag inaan guursado, inaan xataa labaysto xataa ma jecli, because of naagteeda inay maseyrto ma jecli ama ay iga murugooto. Iyada keligeed baan ku ekahay. Laakiin naagta aniga aan guursanayo afar waa inay ii noqon karto.
Aada u weyn.
Baag waa inay lahaato.
Sax.
Niikiska waa inay taqaano.
Alla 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 alla, maahan.
Xilliyada aan qayilaya xataa sanka waa inay ii saari karto. Macnaha qof aniga inaan caajisin ma raba aniga.
Sax, oo caajis ku dareemaya.
Ilaan qoftii waxaa laga rabaa afar inay noqoto, soo maa?
Sax, been maahan.
Baag haddaan u baahdo waa inay lahaato. Qaybta niikiska haddii loo baahdo waa inay taqaano.
Sax.
Laakiin adduunka waxaan ugu necbahay ina ruxruxato, ina ruxruxataan adduunka ugu necbaa. Naag iimaan leh oo shaatigan katabaanka saaro walaalkeed u geynaysa oo ina ruxruxata ah.
Sax.
Ha isoo marin baan leeyahay.
Aada u weyn.
Sijaayadda aad guriga dhigtid gurigooday geyn intay laalaabato.
Haye.
Ha isoo marin baan leeyahay.
Waa gartay.
Quruxdaaday ka yaabeen, leef goolkay ku qarxinayaan.
Kulligood waxay iisoo qorayaan dumaashi welcome. Waxaa u malaynayaa waa team faqiir gang.
Way fiican yihiin, macnaha wax wanaagsan bay ila jecel yihiin. Haddaan adigu helo, sharaf bay ii tahay.
Xuseen, waxaan aad ugu faraxsanahay ina caawo maaragtay aan meeshaan ku wada kulanay. Teeda kale, waxaa kaleeto aad ugu faraxsanahay maaragtay inaan micnaha sharaf iyo karaamana ii ah inaan qofka keliya oo social media ka taageera caawo hor fadhiyo.
Wallaahi anaa adiga bas ima taageertid, aniga waa ku taageeraa in adeer respecti. Aniga dadka qaar ma yihi. Aniga ama comment ku dhiigla ha ahaado ama qof caana ha ahaado, dhammaan dadka waan ixtiraamaa, waan respect gareeyaa. Dhalinyarada hadda caanka noqonaysa fiidiyoyaashay dhigtaan waan u repost gareeyaa. Qof kastoo wanaag igula dhaqmana aniga wanaag baa kula dhaqmaa, ma garatay?
I know that, maasha Allah.
Marka in adeer ixtiraam baa ku hayaa, ma garatay? No, ixtiraam. Qofku hadduu isla weyni iyo kibir uu sameeyo waa qof doqona, ma garatay?
Maasha Allah, sax, xaqiiqatan waa taas.
Aniga bariis yar haddaad cunaysid oo dhulka aad ku cunaysid, dhulkaa kula fadhiisanayaa.
Maasha Allah.
Wallahi bilaah, because aniga noloshaan khiyaaliga maba aaminsaniba, the real life waxaan aaminsanahay. Ugu dambeynna ciid baad ku dambeyn, alfahaaga aboor iyo ciid baa cunayso.
Aadoo weyn. That's why wiilasha caanka oo dhan waxaan rajaynayaa horta adigoo kale ma noqon karaan, laakiin at least inay try gareeyaan inay adoo kale noqdaan.
Anigana adiga hal midaan ka codsanaa.
Haya.
Waxaa tahay gabadha keliya ee aan ka xishoodo hadal. Aniga waan kaftamaa oo dhab igama aha, laakiin xataa kaftanada qaar anu qofta keliya ee aana dhihi karin baa ta, ma garata? Ixtiraamka Ixtiraamka aan kugu haya keliya, wallaahi wax kasta kuma dhahan adi.
Caawa halkaas kale dheh. Thank you, waa mahadsan tahay. Laakiin halkoo kaftan waa ma aragtay aas dhiilaad caawa wuu fudud yahay qoftaan, waa dhihi kartaa, ma dhihi kartaa oo xasuus macnaa saa uga dhigto?
Aniga Aniga macnaha way kala yihiin.
Anoo keliya aan soo xasuusto.
Qof aan la kaftamayo oo aan iskala kaftamayo wax kasta dhihi karo waa halkeeda. Qofna waxaan u arkaa dookhaygaan u arkaaba ama qof macnaha aan ku haysto oo kaleete. Adiga marka waxaad ii xisaabsan tahay caawa haddaa isoo doono igu dhahdid, laa shaki Muusow toos baan kuu soo wacayaa, ma garatay? Waan kugu qanacsanahay. Marka maadaama oo ixtiraam aan kuu hayo, ma doonayo kelmad khaladaba inaan ku dhaho, ma garatay? Saasaan kuu ilaalinayaayo, ma garanaysaa?
Thank you so much. Ilaahay ka xafido.
Ya.
Ilaahay ka xafido. Ilxun Ilaahay igama kaa.
Adduunyadan cidlo kuma tihid. Laga yaabo rag kaloo ku jecel inay jiraan. Ana hadda waxaa laga yaabaa dumar badan oo ana iska kay jecel anna aana ogin inay jiraan. Marka ana adiga waxaan ku jiraa dadka adiga ku jecel baa ku jiraa. Hadduu Ilaahay ii kaa qorana shaashadda isu garaacana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadduu Ilaahay ii kaa qorinna waxaan ku rajaynayaa midaan ku dhibin oo aan kaa ballaadhinin inuu Ilaahay ku siiyo, ma garata?
Aamiin. Laakiin midda aaminsana waxay tahay qof ma aragtay qof adi qof kula simaya inuusan jirin. That's what I believe. Taa ani aaminsanay taas waaye. Midka lagula simi lahaa ma joogo.
Sometimes waxaa dhaca, mataqaanaa, qof aad isku dooq tihiin misana qaarad kale ku nool. Marka waxaan kuu sheegayaa rag badan baa jira oo adiga ku jecel. Raqiis ma tihid ee qaali baa tahay. Naaga xawaadlaa baa tahay, laandheeranimo, Xawaadle gang, Macawisley gang. Marka anytime ninkii ku helaa nasiib lama garata.
Mahadsantahay, naadeer macaan.
Ya.
Waa mahadsantahay, naadeer macaan. Ilaahay igama kaa qaado.
Aamin. Waxay degan yihiin soomaa baashi Balwene?
Muqdisho.
Wallaahi dheh.
Wallaahi.
Abbaay, waa ku taageeraa. Gabdhaha ma iila samid aniga aan la kaftamay waxaan doona ku dhaha ma tihid. Special baa ii tahay. Dalab baad ku timid adduunyadan. Quruxdiiyo qofaa tahay, laandheeranimadii qofaa tahay, halkaasaa ii saaranta, ma garatay? Annaga haddaan gaangi Annaga haddaan Faqiir Gaangi aan nahayna waa ku wadanaa, ma garatee? Respect, waan ku jecelnahay, laakiin inaanan ku helaynin baa aaminsannahay. Dee ma ku helayno because dee quruxdaadu waa wax double waaye, times three baa tuuratay.
Haddii maaragtay iyadoo sidaa ay tahay oo kawaran times threegaas, haddii kawar lagu soo agdhigo oo lagu dhaho times threegii waa kan agtaada u yaalaa, ilaa waad u qalantahay.
Ani adi haddaan ku helayo waa ku faraxsanahay, ma garatay?
Sidoo kale.
Laakiin iimaanka la iskama qaado oo macnaha wax aada helaynin shaashadda looma garaaco, ma garatay?
Ilaahay. Saas maaha.
Qof aada helaynin weligaa shaashadda ha u garaacin.
Saas maaha, saasa dhihin. Nin kaa mudan oo maanta social media joogo oo aan intaasoo qofood hortooda ku dhihi lahay ma jirto, ma fahantay? Marka qofka ugu mudanaa taa ugu mudan, ugu mudan, mudnaanta la siin lahay, lasoo agdhigi lahay, nafta loo hibeyn lahayaa tahay.
Waa mahadsantahay baaya.
Aad iyo aad aadaan ugu faraxsanaa caawa inaa Xuseen codkiisa awla soo saari jiray, laakiin inaa si live ah ula hadlayo, marka aadaan ugu faraxsanaya.
Maya, anytime, anytime, anytime waan kuu imaanaa. Haddaan arka adoo qol soo furtay, abaayo, waa kuu imaanaa, ma garatee?
Ilaahay kaa daayo.
Sharaf iyo karaama abaayo, farxad igu noolow, ma garatay? Isku famil baan nahay, isku xaafad waa isla joognaa insha Allahu tacaala. Marka lamber kow dadka ku jecel anaa ka mida. Haddaan nasiib leeyahayna dee Ilaahay ha ii kaa qoro. Hadduu Ilaahay ii kaa qorinna, mid xun oo aan kaa ballaadhinaynin oo kaa xishooda oo ku qadariya Ilahay ku sii, ma garatay?
Ilaahay maba itusaayo insha Allah.
Ya.
Ilaahay ima tusaayo, iskuna ka ilaali.
Xilliyada ma taqaanaa salaatuleilka waxaa lagu ducaystaa nin baariya.
Sax.
Sanadaha nin fiican ma jiro, waa aragtay.
Walaahi horta rag iyo dumarba sanadyadan dambeeto waa laysku wareersan yahay oo ragga keliya eedda ma saarayo, laakiin waxaa aaminsanahay shimbir walba shimbirkiisa inuu la duuli karo hadduu Ilaah isku soo aadiyo.
Abbaay, an waxaan waay ma taqaanaa? Adduunyadan maalintaan dhashay ilaa maanta qof ani iga fiican ma arkin.
Maba jirtee qof adi kaa fiican.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been inaanan sheegaynin, maalinka lay dhalay ilaa maanta qof aniga iga wanaagsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan arkin. Qof aniga iga fiican ma arkin. Hadda saa markaan dhaho dad badan baa ila yaabay oo adu maxaad fiican tahay, waa caytantaa, oo adu maxaad fiican tahay, halkanunbaa iga aragtaa, aqoon bay iima lihidba.
Aada u weyn.
Qof kastoon aamino waa i xumeeyaa. Khayaano ma la sheegaa ama been, labadaana ma aqaan ani. Sometimes waxaan dhahaa, maxaa dhiiqada kugu watay? Culummadii saxda ahayd oo adige. Qof walboon aamino, qof walboon barto, aakhir maalin dhaweyto gabadh baa isbaranay. Way soo wacday, waxay igu tiri, naag lacag le baan ahay. Toddoba warshadood baan leeyahay bay tiri, naag reer Cabdillaah oo lacag le baan ahay. Haye. Birqod ma maqashay? Haa. Xamara? Haye. Fiiq agteeda? Haye. Inta ceel ee aan ka dhisay ma taqaanaa? Maya. Waxaasoo dhan ceelal baan ka dhisay oo naag reer Cabdillah aan hayo. Haye. Gabadhii waxaan ku yidhi, naag lacag le weligii maba arkine, gabadh xanuunsan oo Adiis joogta baa rabay lacag inaan u diree, maadaama oo shalay aan game dheelay, shaakina game dheelay oo dad kale aan caawinaye, gabadha iga qaabil oo gabadhaa 500 u dir. Soo qor bay ku tiri niyaho, xawaaladda hadda wacayaaye, gabadha lambarkeedii waxeeda soo qoro, aniga ii soo dir. Waaban u qorayba lambarkii gabadha lacagta loogu diray. Waxeed 9 beri un bay leedahay, xawaaladii ma wicin, inta ma wicin, kii kale ma wicin. Ani waxaan dhahay, dumarkii xaafadaha joogayna ma kuu soo dhigteen?
Wareer waay taas.
Kuwii guryaha joogana ma kaa ballaadhinayaan?
Ma laga yaabaa inay ku jecleed oo jecel u geeya inay been kuu sheegto?
Waaba la qabaayo, say ani ii jeclaan kartaa? Waa naag marwe oo la qabee.
Okay, barbalen waay taas.
Aniga gabadh baa waxaan isku dagaalay beenta baro. Maraykan baad joogtaa, been inaad baratid waa ku qasban tahay, haddii kale dadka isnacaysan, because ana waxaan aqaanaa ballan. Maalinkaad iballamisid iyo saacadda iballamisid iyo waxaa ii sheegtid baa ani qaaday, waa isku safgareen. Intaa haddaan kaa waayo waxaan kula beenaalaa tahay, maxaad ii ballamisay, maxaa been igu sheegtay, maxaa kana magta.
Adigana waxba kala dadabaraysaa, beenta waaba ku shaqaysataaba, waa ganacsigaaga.
Sax.
Markaasa waxaa is dhahanniyo dadka adoo fiican.